Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa coconut dates ball, macmacaan fudud oo saddex shay keliya kaaga baahan. Waxaad u baahan tahay 2 koob oo ah timir, 2 koob oo ah coconut, coconut af Soomaali qum baa lagu yirahdaa waan malaynayaa, iyo 200 gram oo shokolaatada ah madow, dark chocolate. Marka ugu horeysa timirta ayaan biyo ku shubaynaa, waan ku radinaynaa. Waad ku daynaysiin muddo saacad ah say timirtu noogu jileec noo noqoto. Dark chocolateki, shokolaatadii madoobeyd baan yaryareynaynaa ama diibad baan ku ridaynaa, waan dhalaalinaynaa. Markaa digsi baa dabka saaraysaa biyo kulul ah. Biyahana aada ha u badinin, madiibada iyo biyuhu inay isgaaraan lama doonayo. Dabka biyuhu markuu soo karkaro dabka ka baktiyi say shokolaatadu u guban oo ina ugu dhegin madiibada. Kadibna markay saa si fiican u dhalaashay, imika waad aragtiin oo taas way dhalaashay, waxaan ku shubanaynaa madiibad yar. Timirtiina biyihii baan ka miidhaynaa oo timirta iyo insha Allah waxaan isku shiidaynaa coconutka. Marka mashiinkaagu hadduu mashiin adag yahay, mashiinka adagoo wax shiida ah, hal mar baa wada shiidi kartaa. Haddii kalena mashiinkaagu aan xoog u adkayn, laba qaybood baa ku kala dhiganaysaa. Marka marna waxaa shiidaysaa timirta halfkeeda iyo coconutka halfkiisa, marka labaadna coconutka halfkiisa iyo timirta halfkeeda ayaan shiidaynaa. Iminka kaas mashiinkii baan ku wada riday hal mar oo shiidmi doona. Kadibna wuxuu noqonayaa in yaroo jilicsan oo isdhex gashay, sida iminka arki kartiin. Waxaan sameynaynaa kubad yaryar masaa u yaro sameynaynaa. Waxaan ku ridaynaa shokolaatadii aan dhalaalinay. Madiibad kale aad ku dhex ridaysaa, waa kala farogeynaysaa si ayna iskugu dhegdhegin. Talaagadan ku ridaynaa muddo saacad ah. Kadibna waa diyaar, waad kasoo saaraysaa. Waa macmacaan aada u fudud, 10 minute kaa qaadanaya, carruurtuna aada u jecel yihiin, oona caafimaad oo healthy ah. Marka insha Allah, thanks for watching, waa mahadsantihiin. Insha Allah, see you next time. Jazakum Allahu khayran. Fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.